Waxaa magaalada lagu sheegayaa rag cilaajiya haysta oo dadka xashiishad siiya oo iyagu ku abuuraya xanuunka.
Nimo wadaada oo xashiishad dadka ku daweynayaa jira oo qofkii oo miyar qabaa loo geynayaa, isagoo waalanna waa laga soo celinayaa. Dee waa arrin aad iyo aad u weyn. Marka guddoomiyaha waxaanu leenahay, dee adiga ayaa lagaa rabaa.
Guddoomiyuhu intii uun golaha tegin inuu marka hore xogo ururiyo waa la yidhi maaha, waa maadaama sirdoon jiro.
Waxaa jira dad cilaajiya haysta oo iyagu dhakhaatiir noqday oo qoraya.
Mana ogi meel la yidhi cilaaj baa wax lagu sooxiyaayo ama xasiisada lagu iibiyaa. Marka ma ogi, mana umana malaynayo inay jiraan.
Hadday jiraan, waa niman mujrimiin ah oo dee Ilaahay ka xadhig furtay oo ummaddana u badheeray.
Kadib markii maalinkii shalay ahaa uu sheegay guddoomiyaha gobolka Togdheer inuu helayo xogo sheegaya inay jiraan wadaaddo cilaaji haysta, islamarkaasina dadka siiya xashiishad oo iyagu xanuun ku abuuraya. Haddaba waxaanu waraysanay Sheikh Cabdiwahaab Alkawsari iyo sidoo kale Sheikh Jaamac Cismaan oo ka mid ah culimmada cilaajinta ugu waaweyn magaalada Burco, waxaana ay ka hadleen arrintaasi guddoomiyaha gobolka Togdheer uu sheegay.
Arrinkaa guddoomiyuhu sheegay ee ah nimo wadaada oo xashiishad dadka ku daweynayaa jira oo qofkii oo miyar qabaa loo geynayaa, isagoo waalanna waa laga soo celinayaa. Dee waa arrin aad iyo aad u weyn. Marka guddoomiyaha waxaanu leenahay, dee adiga ayaa lagaa rabaa oo gobolka u xil saaran inaad wax ka qabato. Annaguna runtii waxaanu jecel lahay nimankaa bal inaad na tusto oo aanu aragno nimanka waxaa samaynayaa. Dee waa mujrimiin wey. Hadday jiraan, waa niman mujrimiin ah oo dee Ilaahay ka xadhig furtay oo ummaddana u badheeray.
Maadaama isagu guddoomiyuhu yidhi wadaaddaa jira oo aanu cid farta ku fiiqin, wadaadadoo dhan bay eedayntaasi waxa weeye jiidhaysaa. Bal taa ka warran, sheekh.
Dee taas waa dulmi weeye. Dulmiguna dee waxa weeye runtii ma wanaagsana, in laysdulmiyana ma wanaagsana. Annagu dee ummadda waanu daweynaa. Laba xanuun baanaan ka daweynaa. Xanuun waa xanuun caadi ah oo kaa dhakhtarku ka daweeyo ayaanu shahaado u haysanaayoo dhirtii dee dawada ahayd, ile dawadan dhir un bay ka soo jeedaa, kiimikaa lagu daray. Kuwa aan dawooyin aan kiimika lahayn baanu siinaayoo Ilaahay ummadda ku shaafiyey oo weligeedba dee ummaddu nooga mahad celisaa. Qof waliba ku odhanaya waan ku bogsaday, qof waliba dee nooga mahadnaqayaa, noogu ducaynayaa. Runtii anigu ahaan haddaan iska hadla Sheekh Jaamac, ummadda inaan u shaqeeyo, shaqooyin badan oo ka wanaagsan oo ka mushahar badan oo ka lacag badan oo baacimushtar leh oo wax walba leh baa intaa maaragtay dee aan heli lahaa. Laakiin waxaan sii dee fiilka aad ummadda ugu jirto waa fiil dee adduunyada oo keliya aan maaragtay laga tabcanaynin, aakhirana runtii dee u baahan in dee loo tacbado oo masaariif. Waxaa laga yaabaa inaan anigu masaariif wax ka badan meheradda aan imika ka shaqeeyo, haddana waxaan ku dhaaran karaa $100 inaanu iiga dhibin ayaan ku dhaaranayaa, $100 inaanan ka helin masaariiftaa. Dee xaqal masaariiftaa waxa dhaafsiisan kama helo. Haddana waxaan sii war fiilka aad ummadda ugu jirto dee ajar ka dalab wadaadada. Dee wadaad xumaan anigu ogaa, anigu waxaan ogaa qaab sixir iyo shacwado iyo wax ku daweeya, laakiin dee xashiishadaa maan ogeyn. Dee xashiishadaas hadday kusoo biirtana waa arrin aad iyo aad u khatara. Dee guddoomiyaha waa uga fadhinaa haddii Alla ka dhigo arrintaas. Bulshadu dee runtii ila caamo maaha oo dad badanoo waxgaradaa ku jira. Waxaan fariin u dirayaa: gal dadliqa ul baa la iskaga dayaa. Meesha aad wax iska daweynaysaan iyo shiikha aad u tegaysaan dee ka fiirsada, wadaad xumaha iska ilaaliya. Wadaad xumo weligiina waa jiray, iminka waa jiraa, mar dambena waa jiri doonaa. Ya marka waxaa dee iminka uguba daran xashiishad haddii dee la yidhaaho rag wax ku daweynayaa jira, dee waa arrin aad iyo aad u halis oo ummadda dee halis ku ahe, dee ha laga soo qabtaan leenahay, oo weliba in mahwil la keeno oo ummadda dee hortooda lagu caddeeyo ayaa dee aniga ila fiican. Guddoomiye Ramaaxna dee waxaan uga fadhinaa nimankaa inuu soo qabto oo dee maaragtay dadka ummadda hor keeno ayaa looga baahan yahay. Ya ayaan dee markaa culimadii laysku wada qaadin.
Marka hore ixtiraam buu inooga mudan yahay oo waxa weeyaan waa guddoomiyahagii gobolka. Taa marka laga yimaado, xaggan kale eedeymaha la jeediyey, horta mana maqala anigu run ahaantii, mana ogi meel la yidhi cilaaj baa wax lagu sooxiyaayo ama xasiisada lagu iibiyaa. Marka ma ogi, mana umana malaynayo inay jiraan. Hadday jiraanna markaasi dee markaa guddoomiyuhu bal isagu isagaa dowladdii iyo sirdoon iyo hawlihiisa le, markaa waa inuu baadho oo la helo. Ha in annaga laftiga naloo yimaado oo nala eego oo bal waxaan wax ku daweynayno bal inay yihiin wax qaldan oo aan diintii ahayn iyo in kale. Diyaar baanu nahay, mustacid baanu nahay sidaa awgeed. Laakiin waxa fiican guddoomiyuhu intii uun golaha tegin inuu marka hore xogo ururiyo waa la yidhi maaha.
Waa maadaama sirdoon jiro inuu markaa xogo ururiyo oo cilaajyadii baadho oo eego oo markaa xaaladoodii la socdo oo markaa dabeedna wixii la qoonsado markaa su-aal la weydiiyo oo markaa dowladdii ay markaa hawsheeda gasho ayaa fiicnayd. Laakiin inuu markaa degdego oo gole ka sheego, yidhaahdo xashiishad baa la dadku waxay u qaadanayaan markaa waxyaalo hadday xataa goordhow wixii wax dhacay noqon waayaan, waxaa laga yaabaa inay goordhow xataa ay in ku noqdaan markaa culimmadii iyo cilaajyada qaar ka mid aba. Uma qabo anigu inay koli kuhaas jiraan ama waxyaalaha la sheegi jiraan, uma qabo. Waa laga yaabaa inay dee dad aan diinba haysano ay jiraanoo wax walba magaalo markaad joogto lagama waayo.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.